Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Faraweyne ayaa ka hadlay xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya iyo ciyaartoyda maamulka Puntland uga qaybgelaya horyaalada dalka Soomaaliya oo lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Waryaheena magaalada Garowe Ayuub Cabdikariin Cali ayaa warbixintan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee dalka, isagoona shacabka Soomaaliya ugu baaqay inay nabadgelyada sii adkeeyaan kana shaqeeyaan, islamarkaana ay ka feejignaadaan khatarta kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Cumar ayaa tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay shacabka Soomaaliyeed u maleegayso shirqoollo iyo falal qaraxyo, isagoona tusaale usoo qaatay weeraradii ka dhacay deegaanka Afurur.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Nugaaleed in ammaan ka shaqeeyaan, in la iska ilaaliyo kooxaha argixisada ah oo dhibaato ummad Soomaaliyeed ku haya meel kastoo ay joogaan. Dhibtii hadda u dambeysana oo aan ka tacsiyadeynan ay u geysteen ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland, aada iyo aad baan arrinkaas uga xunnahay. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Sidoo kale tii Afurur ka dhacday oo fulaynimada ahayd, iyadana waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Ciidamada geesiyaashayna kama daali doonaan, lagumana baqdangelin doono qarax meel lagu dhufta iyo weerar la soo qaaday. Annagana naglo kuma baqdangelin doono, insha Allahu tacaala. Waanu adkaan doonaa haddii Alla idmo, annagoo Ilaahay kaashanayna. Dalkana waa xoreynaynaa, lagamana la daali doono in dalka la xoreeyo oo cadowga Soomaaliyeed la iska dhiciyo. Waa fuleeyo aan diinna ku shaqaynayn. Haddana waxayba bilaabeen balaaruush isii, haddaad isii bun baan kugu tuuraya.
Gudoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in diyaargarow ay ku jiraan ciyaartoyda Puntland ay ka qayb qaadanaysa horyaalka maamulada dalka iyo gobolka Banaadir oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Kismaayo.
Hadda waxaa socda bahdii sportiska baa fadhida, iyagana waxaan rabnaa haddii Alla idmo, maadaama koobkii maamul goboleedyada ay Puntland haysatay, inaanu hadda sportska xarayno oo maamul gobolka Nugaal ah xarun u noqoto in sidii koobka dambena mar labaad loo soo qaadi lahaa. Dadkana waxaan ka codsanayaa in laga qayb qaato, la dhiirigeliyo sportiska. Cayaaruhu waa waxa weeye jir cayaara baa caafimaad qaba, sooma wax oran jir, ama maskax cayaarta baa caafimaad qabta, in la dhiirigeliyo.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa hadalkan ka jeediyey xilli uu maanta xariga ka jaraya dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyay xarunta gobolka Nugaal oo uu sheegay in lagu dhisay hab isku tashiya. Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.